Galad Xuseen Xaashi hooyadiis baana Qaali Cabdi Cali. Nin luga leh oo adin male oon caddayn loo haynayaan lagu qancin wiilkay.
Xukunkaas waa diidnay, xukunkaas waa diidnay, xukunka lacagtaa waa diidnay, xukunka lacagtaa waa diidnay, xukunka qabiilku qanciska waa diidnay. Ma fahamtay?
Qodobo aan sharci ahayn oo dulun oo baadil oo laaluush lagu qaatay oo diinta islaam ku dhisnay laygu dulmo. Waana ka soo horjeeda, adduun weynuhu waa ka soo horjeeda. Ilaa maxkamad sarena ha la samro, ilaa maxkamad sare ha laygu sabriyo. Sharciga Maxamed diinta islaamka kama weyni, dulunkaa layga dayo, hooyo dulmano naafahan ahaye. Ilaahay ka baqa, rasuulkiisa ka baqa, yaa lay dulmin, yaa daacadlaan laygu boobin. Haddii toog caddayn loo helo oo markhaati loo helo, sharci ku caddeeya kama weyni. Waxaan diidaa baadil, waxaan diidaa boob. Wax caddayn oo lagu helay lama arka, baadila lagu haystaa, sharcina looma haayo. Dulun yaa laygu toogan, Ilaahay ka baqa, rasuulkiisa ka baqa. Wiilkay wax caddayna laguma helay, yaa lay dulmin. Caddayn haddii la waayo wiilkay yaa la boobin. Alla yidhahdo alla yahay Maxamed, diinta Maxamediya, diinta rasuulka dad ku dhalateen naafan ee dhiigga yaa laygu kacin, lay dhiibitada wiilka yaa la toogan.
Waxaan leenahay xukunkaas wax aayaada kuma soo aroorin, waa qodobo, waa qancis, waa qabiilku qancis. Ma doonayno, shareecada islaamkaan ka xignaa, waxaan ka xignaa maxkamadda sare. Cabasho ayaan ka nahay maxkamadda sare ilaa Shuute, cabasho ayaan ka nahay, mana ku qanacsanin.
Wiilkeena inaan dad qanciskiisa ah lagu toogan, qofaa markhaati loo haysan, qofaa meel qor kuriyaa loo ogeyn, aa dad cidlaa lagu qancinaa. Annaga taas cadaalada ka rabnaa, sharciga diinta islaamka ina waxay xukuntaa aa ku qanacsannahay.
Annaka iyo reer Maxamuud Qurbac waa isla dhalanay, waa isku dhima jirnay, waa isla cabi jirnay, waxa walboo dhan aan kala aan ahayn, wax walboo dhan baan naga dhexeeyey. Waxyaalaha ama ganacsata soo siyaadiyey ama maxay ahaatoy maxkamadda beenta ay soo siyaadiyeen hana la ka daayay.
Walaalkana waxaa lagu xukumay qodobo beena oo wax ka jira aan la arag. Waxaa lagu qaatay mushaara lagu qaatay, waxaa lagu qaatay laaluusha lagu qaatay. Mana ogolin annaga in laaluush lagu xukumaanna ogolayn, in maarata cadaalad oo waayaanna ogolayn, in kii hore cadaalad oo waayaanna ogolayn, midkana cadaalad darro lagu xukumana ma ogolin.
Gallad Xuseen Xaashi oo lagu xukumo cadaalad darro aan halkaan oga hadlaynaa.
Qofka bini aadankaahu hadduu kamac ku dhinto inuu leeyahay mag. Waxaa dhacday walaalkeen inuu kamac ku dhintay, haddana wax maga iyo wax walaaltinimo iyo wax ehelnimaahu ay dhammaadeen. Walaalaheen reer Maxamuud Qurbac, aftiyaalkeen, waxaan ka codsanaynaa walaalnimada iyo nolosha iyo sharafta inay soo celiyaan. Wiil dhintay waa dhintay, wiil noolna waa nool yahay. Wiil qof dhintay meel ma buuxsho, qofna waa nool yahay. Cadow waa iska garabsan jirteen, dad walaalahaad ahaydeen, dad diinta islaamka ku dhaqmaa ahaydeen, dad isku degaanahaad ahaydeen, dad isku dhaqan ahaad, dad wada dhashaad ahaydeen. Ninkana xugmiye qalin iyo qorya uu isku haystaa. Ninka qalinka iyo qoriga isku haysta inaan naloo raacin, inaan culimmadu indhaha ka qarsan, inaan sharciga islaamka lagu ciyaarin. Diinta islaamka waxay qabtaa qofka adiga aad wax dheerta, wixii aad dheerta inaad u sheegto. Ninka qalinka iyo qoriga haysta ee Gallad Xuseen Xaashi xugmiyey ee xukumka ku riday ee ayse ka soo go'in sharci ee ay ka timid xukun dawliya, xukun dawliya ma rabno.
Qodobo beena oo cadaalad darraa in lagu xakumay oo qabiil lagu qancinaayo aan u taaganahay ilaa maxkamad sare, ilaa maxkamad sare, ilaa maxkamad dhexe, ilaa shuuto. Waxaan codsanaynaa Gallad cadaalad inuu helo oo wiilashu cadaalad ay helaan oo qabiil aan lagu qancin oo dhibaato aan la samayn oo dhib aan laga talin aana ku codsanaynaa wiilkanaga Gallad Xuseen Xaashi in baadi lagu xakumay oo qodobo beena lagu xakumay. Annaka Mudalib uu naga dhinta walaalkeena waay, kanna walaalkeen waaye. Kii hore cadaalad u rabnaa, kana cadaalad u rabnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay hooyo dulman oo naafaah oo 15 sano naafa ahayd oo sariir saarne. Adduun weynaha waxaan codsaa oo dowladda Soomaaliya codsaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo codsaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Waxaan ka codsaa adduun weynaha iyo dowladda iyo muslimiinta caalamka. Waxaan ka codsanayaa hooyo Soomaaliya oo dulman baana, dulun baa laygu haystaa. Wiilkii addimada ii ahaa oo jeenanka isii jiray oo kursiga isaari jiray oo ii addimay jiray dulun la iga haystaa. Caddiin waxaan loo hayn oo goraal loo hayn oo beena oo kadbiya oo duluna oon cadaalad ahayna laygu dulmo. Galad Xuseen Xaashi hooyadiis baana Qaali Cabdi Cali. Adduun weynaha waxaan ka codsaa oo muslimiinta caalamka warsaa ka codsaa oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaa Oo culummada islaamka diinta islaamka ku dhalatay ka codsaa, oo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ka warsa codsaa, oo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye ka codsaa, Mahad Maxamed Salaad aan ka codsaa, oo guddoomiyaha Gurceel ka codsaa, oo adduun weynaha ka codsaa. Wiilkaas laygu dulmay oo dulunka lagu haysto oon daacadda cadaalad lagu haysan oo dadka lagu qancaa, dad adimale lagu qancaa. Cuuriyaan baan ahay, cadaaladda in la ii mariyo. Cadaaladda kama weyn, sharciga Ilaahay kama weyn. Diintaan ku dhash, diintaan ku dhaqmo. Cadaalad haddii lagu helo ma diidani, haddii toog caddayn loo helo oo markhaati loo helo, sharci ku caddeeya kama weyn. Waxaan diidaa baadil, waxaan diidaa boob. Adduun weynaha waxaan ka codsaa wiilkan cadaalad inuu helo, kii dhintana inuu cadaalad helo, sharciga Maxamed diinta islaamkana laygu maamulo. Hooyo naafaana waana xukunaa la riday, xukunkaasuna xukunkaas la riday, xukunkaasu waa baadil.
Xukunkaas la riday see u aragtaa, maxaa ka leedahay?
Shareecada Maxamediyeedaan ka qabaa, racfaanaan ka qabaa, maxkamad saraan ka qabaa, maxkamadda meesha ugu dambaysa ilaa laygu samriyo. Xukunkaas dulanaan u arkaa anugu.
Qareenkii u doodaya wuxuu dhahay maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud aan u gudbaynaa, in maxkamadaasu weji kii xukunkii maxkamadda Galgaduud ka duwan ay ku dhawaaqdo ma laga yaabaa oo xaaladdu ay isbeddesho? Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay wiilkayga cadaalad loo raadiyey, mid ka dhintay cadaalad ha loo raadiyey, adduun weynaha cadaalad ha loo raadiyey, dulunka ha la iska daayey, Ilaahay ka dheerida ha la iska daayey. Nin luga leh oo adin male oon caddayn loo haynayaan lagu qancin wiilkayga.
Waa tahay, wiilkaada wax caddayna laguma helin, saas maa leedahay?
Wax caddayn oo lagu helay lama arka, baadila lagu haystaa, sharcina looma haayo.
Waa tahay,
Maxkamadda sare iyo adduun weynaha waxaan ka codsaa wiilkaas in waxaan sharciyan aan lagu toogo qodobo aan sharci ahayn oo dulan oo baadil oo laaluush lagu qaatay oo diinta islaam ku dhisnay laygu dulmo. Waana ka soo horjeeda, adduun weynuhu waa ka soo horjeeda. Ilaa maxkamad sarena ha la samro, ilaa maxkamad sare ha laygu samriyo. Sharciga Maxamed diinta islaamka kama weyni, dulunkaa layga dayo, hooyo dulmanoo naafahan ahaye. Ilaahay ka baqa, rasuulkiisa ka baqa, yaa lay dulmin, yaa daacadlaan laygu boobin, tolkuyo i boobin. Reer Maxamuud Qurbac waa walaalahay, waa wada dhalanna, waa adeerkay, waa walaalahay, waa ilma adeeryaashay. Weliganana dadka waa isugu dhan, ciifo hore maana lahayn. Dadku waa isku dhintaa, 24 saxala laga qaataa. Ninkii caddayn lagu helo toogaa lagu dilaa. Dulun yaa laygu toogan, Ilaahay ka baqa, rasuulkiisa ka baqa.
wax caddayna wiilkaada laguma helin miya?
Wiilkay wax caddayna laguma helin, yaa lay dulmin. Caddayn haddii la waayo wiilkay yaa la boobin. Alla yidhahdo alla yahay Maxamed, diinta Maxamediya, diinta rasuulka dad ku dhalateen naafan ee dhiigga yaa laygu kacin, lay dhiibitada wiilka yaa la toogan.
Waa tahay, haddaan caddayn wiilka lagu helin maxaa loo xukumay? Maxaa
Waxaa lagu xudumay baadil, waxaa lagu xutuma dulun, dad lagu qancaa, qabiiladu iyo islayna lagu xukuma wiilka iyo dulun iyo baadil laaluush.
qancin maxaa kala jeedaa?
Waana ka soo horjeeda, adduun weynahan u bandhigtay, dowladdan u bandhigtay, culummadan u bandhigtay, muslimiinta caalamkan u bandhigtay. Yaan la i dulmin, dulunkaa layga daya aniga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaan waxaan ka hadlayaa anoo ah Dhool Axmed Colaad oo ah gabar Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlayaa wiilasha walaalahana oo kuwana midna hore u dhintay, kuwana ay maxkamadda saaran yihiin. Walaalaheen kii dhintana annagu walaalkana ahaa, kan noolna annagu, kuwa noolna annaga walaalahana yihiin. Sharci ku dhashana sharci ma diido, sharciga ayaan rabnaa. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Mahad Maxamed Salaad, gudoomiyaha degmada Guriceel, gudoomiyaha Dhuusamareebeed, intii muslina cadaaladda, culummada, intii sharci islaam ku dhaqanta cadaalad baan ka rabnaa. Wiilashaas walaalahana cadaalad baan uga rabnaa, kii dhinta cadaalad baan u rabnaa, kuwa noolna cadaalad baan u rabnaa. Cadaaladda waxaan arki jirnay ama sharciga islaamka aan ka maqli jirnay ama kutubada aan ka maqli jirnay, qofka bini aadankaahu hadduu kamac ku dhinto inuu leeyahay mag. Waxaa dhacday walaalkeen inuu kamac ku dhintay, haddana wax maga iyo wax walaaltinimo iyo wax ehelnimaahu ay dhammaadeen. Walaalaheen reer Maxamuud Qurbac, aftiyaalkeen, waxaan ka codsanaynaa walaalnimada iyo nolosha iyo sharafta inay soo celiyaan.